Nooma soo kordhinayso, sababtoo ah annagu Gadabiirsi ma kala jeclin. Reeraan annagu Gadabiirsi ka jecel lahay ma jirto. Gadabiirsi Gadabiirsi unbuu inoo yahay. Marka taasaa idinkana la idinka rabaa, caqliguna ha shaqeeyo. Horeyna waad faahiyo, bal tobigii kale aad sheegaysay kusoo noqo, faahiyo.
Faayo.
Bal isagaan ku soo celinaya.
War qaamuusow, dee wuxuu meeg maahe, dee inaad naga daa.
Maya, inaad aragtay kelmada ka jawaabay daaya, kelmad baa ka raacday ilaa ninkan hablahoogii buu ceebeynayaa, moogtay.
Ma wallahi rag ma ceebinaya, wallahi ma ceebinaya.
Dee ankar imaka siduu u hadlay gabdhihii buu ka xidhayaa dee xitaa kaftankii.
Haay, Halkaasaan ka jawaabi in yar.
Markaa baa ha ka jawaabay. Anu hadday ahaan lahayd su-aal baa iga raaci lahayd, laakiin waan weydiin doonaa.
Adi taada halu inaan mid aan mid baa aniga raacdee. Horta aniga anu Ciise madha, horta ani Sacad Muuse ay dhalay. Waxaan aqaanaa hooye inay laandheeraha Ciise tahay. Waan aaminsanahay. Ilaahay baana ka dhigay. Adigu isku ama taa kaalay. Tii kale waxaan halkan waxaan ka arkayey horta Sacad Muuse fardoona cabaadayo wiilkana gaashaan intuu laba nin ka dilay. Ay leeyihiin Sacad Muuse haddaanay wiilka Sacad Muuse dhiiggiisu ma xabaal taala, waa Sacad Muuse. Wiilo Makaleera laba ka dilay, laba ka tugta, laba laba haddana kasoo baxsan waa inaa Makaleera wey, waa Gaashaanle, waa kan maanta Boorma ku dhex qadaynaya ee Gadabuurso oo dhan 1 milyan oo Gadabuurso oo soo baxeen. Inuu Makaleera afkiisu ka leeyahay walaalkii bii goor dilay Sacad Muuse ahaa, ninka dilay nin Makaleero ahaa wuu qabtay, muxuu dil waayey? Wuxuu ku leeyahay walaalkii bii goor dilay waa ninkii Sacad Muuse, ninkii oo wiilkii Makaldheere muxuu dili waayey? Wallaahi billahi tan xataa shida fiidiyooga isagoo aan ugaasow adaan ku haysaa magtaydii oo adaaba haysay, maxaa u dili weyd? Markaad leedahay walaalkii bii igu hor dilay, maxaa u dili weyd? Ugaas maxaad ugu ceebayn ninkaas? Nin laandheeraa oo Abakor Makaaldheeraa oo reer Galaangal ahaaniyo shan Ciisa, wallaahi saa laga sheegay, weliba shan buu dilay. Wallaahi maalinkaas 11 Ciisaa la dilay, shan makale inankaasa dilay, Gaashaan laa dilay. Haddana baa soo baxay isagoo nool buu yimid oo magaalada Boorama lagu soo dhaweeyey si boqortooyada. Wallaahi bilaahi tallaahi baa kul madaxweyne Somalilaana oo qaabkaa loo soo dhaweeyey gobolka Odolka may dhicin. Gobolka Odol sidaa loo soo dhaweeyey madaxweyne Somaliland looma soo dhaweyn ama madaxweyne Soomaaliyeed. Ninkaas nin laandheeru ahaa. Horta nin kuwaasaa tiid meel walba fiiri madaxweyne mali waxaad yeelateen laba yar oo mataqaana Sacad Muusow siyaasi, labaduba caawa jeelka gabood bay ku jiraan. Cabdufiya cadayta cidda lagu xasuuqay Sacad Muuse Ciise musig waxaan arkay ninkii abtigay ahaa Ciise ee loo jira Faarax isagoo wareere Samaro wareere Ciisow, Ciisow soo gurmada, Soomaaliyey, endirow daar waxaa ka sheekeynay. Ugu dambayn ku soo koobay Ciisow haddaan into dumarkayga dumaala ninkii wallaahi billahi tala waa dhintay. Nin Sacad Muusow shalan Ciise wallaahi billahi taxat waxaan arkayay caditiya canufo niman ka soo qaxay oo Jabuuti jooga oo leh 3 cisho maana wax cunin, waa Jabuuti bartankeyga. Nin waxaa weeye Sacad Muusow dad yar baa tiri abtiyaa lagu guuro, uu Ciise ku guuro, mamaasi ku guuro weliba. Horta inaa Ismaaciil Cumar Geele meesha waxaa diinta maasan ma ogola, mamaasan soo qaxa, wallaahi billaahi tallaahi ma ogola, ma ogola ha, laakiinse adigu lagu guurayaa.
Anigu ma fahmin.
Nimanka dhintay maanta sideed nin waxay Sacad Muuse ahaayeen.
War su-aalaan ku weydiiyo, I confuse little bit, waxoogaa yar moogti. Adigu abtiyaaladaa ma inaad ammaantaad rabtaa, ma inaad waanisaad rabtaa, ma inaad ku faantaad rabtaa, ma inaad la kaftantaad rabtaa? Ma fahmin, contradiction badan baa isku wada dhex jira.
Hadday doqma yihiin waa lagu soconayaa niyo.
I confuse moogti.
Haddii doqma yihiin anuu ku soconaya nimankaan dheeraanahay abtiya waa abti ixtiraamiga, laakiinse hadduu garan waayo, hadduu doqon yahay waa lagu soconaya niyo.
Maxaa tiri?
Abtiya abtiyasha waa doqmo wey.
That means inaad waxaad rabtaa
Haa, waa laga waa ka xidhnayaabe. Anoo isma aqaanba nin makaldheerahan kuwaribe anuu qabiil ba ku faanaa anuu asma.
Igu gal mayga inuu diyaaru yahaan eegi aan kare. Waraan kare ma joogtaa?
Haa, war bal hadalka si laba eri baa iga hadhay ee iga raacday. Wax badan kuguma dhex jiraan kaa yar ee carabka calalinayee Loo maleeyo inuu nanacnabaad cunayo.
Ninkan waa abwaankii reerka.
Haa, kan hadduu abaan idin yahay inaad iska gowracdaan baa fiicnayde.
Caawaba gabibe.
Ha, inaad iska gowracdaan ayaa fiicnayd, aad ku carafaysataan hadduu abwaan idin yahay. Waxa weeye qaamuuso hor soo dhawow. Wax yar ka horna aad na leefleefaysay, iminkana waad na caayaysaa. Marka noocaasaa tahay, waxba annaga hana leefleefin, inaad nacaydaanu ka jecel lahay. Ha u malaynin aniguna markaan cankanahay intaad reerkayga ammaantid oo abti bay ii yihiin inaad ku ammaantid inaan reer tolkay aan weliba kugu sacabo tumayo. Ha u malayn ani qalbadda ay madow, runtaan kuu sheegaya. Ani Ciise wixii ka baxsan waxaan u aqaanaa garaayo cuun iyo ilmo qabate baan u aqaanaa. Nin reerka Ciise la hordhigo oo ama reer la kala leefleefo oo la kala jeclaada annagu ma nihin. Anaa runta kuu sheegay. Haa, waana ku dhalay, waa kuugu celinayaa. Gabadh baa ku dhashay, gabadhina qabiil ma leh. Gabadhi ninka u dhaxday noqotaa, gabadhi reerka u dhaxday noqotaa, reer ma noqoto. Haddaad nasabiyadii naga raaraadinaysid, naalaanu kugu jebinaynaa. Nasabiyadda say kugu saxanto naalo yaanu kugu jebinaynaa.
Oo halkan Su-aalaan ku weydiiyo, wiilka ay dhasho gabadha Ciise, wiilkaasi ma faani kara miya? Ma laandheerayn kara miya? Ilan hablaha iminka gabadha Gadabuursi, iminka gabadha Gadabuursi wiilka ay dhasho wuu laandheeraynayaa because anoo faahiya abti u noqon.
Marka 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 marku markuu diiqay. Haa,
What the fucking talking about? Gabadha ay dhasho gabadha Ciise, waryeere dhegeysa, su-aalaan ku weydiiyo aad eran karo. Waxaan adaa gale badan adaa dabaashe. Ilan maanta dabi hal su-aalaan ku weydiiyo Gabadha Ciise wiilka ay dhasho ma doobin kara miya?
Hay, bal horta hadalka ii daadi, waad iweydiin su-aashaa dooni baad iweydiinaysaa, waa shaqaynaya.
Ma laandheerayn kara miya?
Marka ma aniga inuu igu soo jeestaa muu banaanada tago?
Mayana xitaa abtiyaaladii uma laandheerayn kara miya oo kuma faani kara miya?
Abtiyaaladii markaa ma futadaa laga dhalay markuu abtiyaaladii ku laandheeraynayo?
I don't know. Dumarkaad weydiintaa, dumarkiinaad weydiin, ani weydiin.
Haa, marka
Meelubay ka dhalaan.
Wecelka unbaa naaska hooyadii caayay, dhegeyso. Oo laandheeranimo ka raadiyo anaa ku leh. Waxa weeye qaamusow, haddaad imaqlaysid, haddii mamaasan nagu awrkacsada iyo haddii mamaasan na xidho iyo hadduu mamaasan na dilo, waa reetolkayo. Adigu ma tihid, reer baad ka noqonaysaa arisig.
Kaatoo fogaatay war gabadha war meel la garxiyey markaa isla Topigan naga xidhinaada.
Waan xidhayaa topiga, waan xidhayaa. Topiga waan xidhayaa. Waay topiga Sababtaan u xidhay ma taqaanaa?
Dumarkoodiibuba ku dhiiqays.
Topigan waxoogaa meel yar buu ka yaraa ayuuna
Inaad ninkan dumarkoogiibuba ku dhiiqaystayba dee.
May, waan xidhaa.
Laga dhalay iyo
Sababtaan u xidhay ma taqaanaa?
Demee loo
May, waan xidhaa. Muudgal, muudgal, waryaa kanow qaamuusoo muudgal. Muudgal.
Qaamuusoo muudgal intaad garanaysa waa dhaaftay.
Kan waan xidhayaa topiga, waan xidhayaa topiga, sii deyn maayo.
Naga
Sababtaan u sii deynayni waxa weeyaan, ma taqaanaa? Waxoogaa markii hore ayay bahashu hadalladu tegtegeen moogtay, markii hore dhiiqaa dhacday moogtay.
Qaamuusoo joogtaasaan haynay aabbaha duuga ka
Yaa qaamuus nin markii hore abtiyaaladii laftiisa ku dhiiqaysto ahaa, abtigiina ina ku dhalay wuu ku dhiiqaystay moogtay, way isku dhiiqaysteen. Marka xamaaligan baan dalici, xamaaligan baan ballaarin.
Laakiin Arrintan waa futuu ka dhalayda aniga aad iiga naxisay.
Tan xamaaliga xamaaliga 2026-ka Ma wareysanaa?
Ah, xamaaligeenu wareysanayna topiga kale sii deyna.
Baabka gogti wata, bal baabka gogti oo ka soo bax xamaali.
Baabka gobtii Interview baan ka qaaday.
Wareysan ma reedidi baa kani xamaaliga cusub Soomaaliya dowladda Soomaaliya.
Yo Akoonkan maalina garawaadhiilaa ka dhex hadlayey.
Haye, bal baabka ma joogtaa?
Ha.
Halkee joogtaa waryaa baabka gogti?
Boorama joognaa.
Ma reedidubkan Boorama laga kaxeeye saamiga Somalilandta ka helay xamaaliga Xariirad baa tay caawa la sugayo ee dowladdu sii waday booliskiini wado.
Iga badhigo caadi dadka
Haye, ka war aye arrintaas seed u aragtaa? Arrintaas seed u aragtaa inaad 2026-kii xamaali aad noqotaan Xariirad?
Arrintaas waxaan u arkaa inay dee ma fiicna kulley in laisku qabsado wax xamaaliyo moogtay.
Seed u aragtaa inuu reer Dudub 2026-ka 34 sano kadib waxaan Somalilandta la idhahda gidaafadda Barasaabka gobolka Salal oo nin ciidagalii ini qoro inigoo Dudub Cismaane xamaaliyu fucking idiot. Seed u aragtaa? Ka jawaab su-aasha. Ay warwareeg.
Ayaan Ayaan daran u arkaa wallahi.
Ka jawaab. Aye, maxaa la samaynayaa markaa? Maxaa la samaynaa markaa? Maxaa la yeelaa? Ii sheeg.
Dee waxaa la sameynaya markaas dowladdan, dee dowlad horta ma jirtee, tan qabiilada horta laga bilaabaya moogta.
Haye.
Markaas wax walba ay hagaagayaan dee.
Inaa lilaahi wa inaa
Haddii dowladdaasi meesha ka baxdo, dee Ciise iyo Radidna isku qabsan maayaan xamaali moogta.
dowladee Dowladee hadday meesha ka baxna nacamo maamulka in la bedelaad ka wadaa mise jabhadda Hargeysa?
Dee SLMka SLMta hadday ka baxdo meesha, inaad iskuma qabsanayaan dee Ciise iyo Radidnalka Xariirad.
Jafay, maxaa qadan? Ma qof aad tuuray mise aad tuuray inaad?
Anigu kuma tuurinayna adeer Moodiigal. Aniga shaqaaba ii taalababe magaalo.
Faahiyo, may maqlaysaa? Horta codkii maynuugu soo celcelisid Faahiya, dad badan aan ka daba geynay.
Faahiye.
Dadka ma
Ina adeero, waxaan ku weydiiyey laba reerood oo maaragtay oo laandheernimo ku faanaya markay TikTok joogaan, runta markay taaganta 2000 iyo maaragtay 26-ka maanta la taagan yahay Oo maaragtay xamaalnimo lasku haysto.
Dagaalkii xamaalka inoogu soo Ugaaskii baa hadlayay.
Wallahi waa dameer xumo weeyaan, wallaahi bilaahi isma lahayn. Isma lahayn xitaa kuma fikirin wallahi.
Mebel horta dagaalkan xamaalka, Faahiya, dagaalkan xamaalka bal inoogu soo celi. Odayaasha hadlay, odayaasha hadlayna bal ummadda u sheeg, odayaasha xamaalka ka hadlay, cidda berri hadli doontaa, bal arrintan sii daa.
Inoogu soo celi.
Andaare, haye.
Ha inoo daar baasha caawa.
Waxaan daarayaa ummadda Soomaaliyeed ee qolka joogtay 2026-kii waxaa deegaanka gobolka Selel isku dilaya berri toole laba qabiil oo qabiilna uu yahay Gidabuursi, qabiilna uu yahay Ciise. Haddii hoos looga degana qabiilna uu yahay reer Geedi, qabiilna uu yahay reer Dudub. Xamaali 2026-ka xamaali laysku dilayaa. Xamaaliga laysku dilayana waa afar baabuur oo 50 50 kiish wada, gebigooguba waa 200 oo kiish. Waxaa laysku dilaya xamaaligooga maaha markab, markab maaha.
Anu in badan ka hadli maayo, Xariirad baan ka hadlay.
Haye.
Abtiyaallada oo Xariirad gellimaan sacabkaan ku haynay.
Haye.
Nabaduna annagunbay xagga iyaga ka fadhidae, xaggaaga kama fadhiyin.
Haye.
Beerihii baad maalaysaa, loodii baad ku maalaysaa, basashii baa lagaa iibsanaya.
Halkaa ma maqashaan? Basasha lagu cuno Xariirad ee bariiska lagu kariyo reer Dudub baa laga iibsadaa. Basasha annagaana laga iibsadaa basasha. Haye.
Waxba way ku deeqi wey.
Keer alle kugu rid balaaya nagu dhaxlay.
Waad ka imato, xamaal kaa yar baa la iskugu yimid.
Haye.
Xamaal hadduu hayay nabad farahan ka qaadnay.
Taasaa la aqoonsaday.
Xamaal hadduu hayay nabad farahan ka qaadnay.
Haye.
Saaka xamaal maahan waxaan ku wada hadlaynay.
Haye.
Nin xamaal doonayo, xamaal maahan waxay saaka joogtay.
Haye.
Saaka waxay joogtaa Xariirad ninkii lahinaa u hadho, ninkaan lahaynaa ka tego. Xariirad ninkii lahinaa u hadho, ninkaan lahaynaa ka tego. Wax xamaala oo lagu wada hadlo iyo wax xamaalahood keento iyo wax laguu qoray ood aayudo midna ma jirto. Ninka bara saabka ah nin baa shalay lagu bedelay.
Haye.
Waxa loogu bedelay waxay ahayd waxbuu bi'iyey.
Haye.
Maalintii horeysa Xariireedii dab buu geliyey. Dabkaa isagaa geliyey, cid kale ma gelin.
Bara saabka gobolka Salal oo ah nin habri Garxajisa oo ciidagala ah baa Xariirad yimiday. Reedidu buu ka dhigay xamaali. Wuxuu ku yidhi saamiga gobolka Salal aad ku leedihiin reedidub hadday tahay, anoo nin ciidagalaa oo Garxajisa waxaan ini qorayaa xamaali. Reedidub waxay ku dhaheen halkeen xamaalnaa? Madekadii Berbera may hee baabuurta afarta baabuur ee wada 20 20-ka kiish ee reer Geedi ee Xariirad baad xamaalaysaan.
Ka ah maantada maanta ciidamada ay fadhiyaan Heemaal soo Jibriil Yoonis oo lafaca fadhiya markuu
Bal ninka
Bal ku xidh, ku xidh iyo Faahi, ku xidh.
Ethiopia sakaana qabala.
Taasaa aniga tahay khamrad, taasaan ku sakhraamaa.
Bal 5 daqiiqo bal sii daa, bal aan ku dhegeysan.
Waxaa ku sakhraama taqaanaa faayow, anoo nin makaldheera ah oo laandheera ah oo ka 19 ugaas ku abtirsada oo 17 ugaas ay ku aasan yihiin maxaa
Walaaltoon soo
Saudi xalay habeen dhow Saudi ugaas caayaya, maxaad ku aftirsanaysaa adigu?
Walaal muudgal oo horta
Gali maayo, habeen dhowd baa qolka ku caayaysa ugaaskii, see ugu aftirsan kartaa adigu marka? Xagee ka soo gashaa marka? Meel kama soo geshide, waxba ku oqon oo ugaas.
Ugaas kuma abtirsatid aabbaha beenta ka hoos kuma abtirsatid oo runtii.
Walaal muudgal.
Ha ku iska celi qaamo, waxaan jeedaa faahiyow noocan oo kale ma ka aragtid adigu qabiilkaaga full dhe ugaaska xoog
Aad iyo aad. Horta midhaas waa ku saxan tahay, waa ku saxan tahay midhaa.
Galmud.
Kiibaa joogay.
Nin abakar makaldheera Anoo nin makaldheera oo abakar makaldheera oo laandheera oo caawa jooga xeebta oo 500 oo wiil ii joogaan oo makaldheera
Ugaas waan ku salaamaya ugaas. Salaamaya.
500 oo wiil.
Nin Jibriil Yoonisa oo xeebta joogin oo halkana reer Dudub la qaatay, reer Geedi saxiix, qole kale ay dhabiyacay kalena ay ku jirtaan damuud ay ku jiraan, si odhan karaa ada makaldheera?
Ma 500 oo wiil oo makeeldheeraa xeebta jooga?
Haa, wallahi alcadiim.
Hay.
Oo wiil uu cas cas oo makaldheera caawa xeebta jooganaya.
Hay, wax xamaaliya idinka ma nilii qoray?
Weydii maxay soo doonaan dheg, makaydheer maxay soo doonaan dheg, weydii hadda waxay weydiisaa makaydheera maxay soo
Anagu baabuurtii ciisahan xamaalaynaa haddaan reer Dudubnoon isku haysanaa nimankii reer Geediye oo annagu waxayagu waa hunguriga wuxuu mare waa eg. Anagu reer Dudub baanu la idhahdaa, kuma dagaalano buug iyo xaflad xaflad iyo diintaa nima ku dagaalama maynin anagu halka anagu rag waxaan isku dilnaa waa cunaha hunguriga waxa maraya. Anagu xamaal baan ku dagaalamaynaa, anagu sidiina xaflad kuma dagaalamayna waryaa iyo warqado iyo buugaan, anagu buugaan lama dagaalamayno.
Mid aan
Tunkaa kabdad la saaranaya lacagteedaan ku dagaalamaynaaye inigu.
mid adaan Anu tol anu nin geda buursaan horta kow waa qodobka koobaad, marnaba kama tanaasuliya makaaldheernimada.
Dee laakiinse dagaal
Makaalnimada iyo Muuse anu ka tanaasul.
Su'aal baan ku weydiini, su'aal baan ku weydiini. Adigu furin dagaal kumaad jirin, waxaad joogtaa waa Yurub, dadka isdilaya waa abtiyaalada iyo ilmaadeerada. Maxaad uga dhuuman weyday ceebtaasoo kale? Waa laga dhuuntahay. Maxaad hooyada Maxaad qolka daaroodka uga
Inaa muudgal. Inay muudgal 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 hataa kule muudgal muudgal. Anuma nikiyo Nin makaldheer ahaan kulniyo nin dhacas anuma nikiyo nin waxaana makaldheeraa nimankan abtayaasha, laakiin marka abtayaasha iyo ratukaasayaan dee ninka dee nin makaldheerana waa ma qorayo xataa Sacad Muuse ma qorayo.
Siidaahe.
Sacad Muuse xataa ma aqaan markay tahay makaldheernimo ay tahay makaldheernimo ay markay taagan tahay xataa Sacad Muuse ma aqaan. Laakiin mid baa u sheegayaa abtayaasha, mid baa u sheegayaa, wallahi mid baa u sheegayaa, nimankan reer maxaa dhahayay xeebta dega ee Yoonis Muuse waxay heshiis la galeen nimanka reer Dudub. Nimanka kale maxaa dhahay maasanna heshiis waxay la galeen nimanka kale maxaa dhahay Debaar Muuse. Halkan waxa ku dhimanaya waa Sacad Muuse weeye aan degin xeebba. Abtiyaalow, shalay marka hor imanaysan cadiitiya candhoofa reer Ciise idima soo gudbin, wallahi suma wallahi ya reer Ciise idmu iman idimo degaan.
Bal shaashada ii Live callkana ii
Meeshaasi ka tashada. Wax fahma Sacad Muuse, wax fahma niyo waan ka baxay niyo.
Adiga hal su'aalan ku weydiiye.
Intaan abtiyaashay baan leh.
Adiga hal su'aalan ku weydiiye markaa. Adiga hal su'aalan ku weydiiye markaa. Adigu imise qof baad u qaybtantaa? Adigu ma sideed qof oo isku dhex jiraatay? Sabca sinji maa tahay? Halkii Shakaale, abwaan Shakaale baan ka hayay, dadkani waa sabca sinji. Adigu ma sabca sinji baa tahay marka adigu ninkii qolka fadhiyey?
Haa war bal Faahiyow wiilka abtiyaasha kula hadlay hadalkiisi.
Ninkaa hordhig Ninkaa ankar hordhig hadalka ninka ankar hordhig anu nin gadabuursiyaanahay oo ku kuwaanta gadabu marka taaganta gadabuursi anu Ciise ma aqaan.
Soo dhow.
Hadda ku leeyahay, laakiinse marka kale waxoogaa dee nimankan abtiyaasha waxaan fahansiinaya.
Soo dhow bal de wax yar waad hadashay.
War ma ninkan horaan uga soconayna.
Waad hadashay oo annagii baad rabtaa inaa wax noo tilmaamtid.
Haye.
Haa, bal wax yar faahiyow, anagu anu hadal igu yidhi kolay anugu isoo qabsadaan malaynayaa. Yow, Sacad Muuse hadday ku dhaleen, dee Sacad Muuse kuma dhalina, gabadh baa ku dhashay. May maqlaysaa qaamuusow? Sacad Muuse raggu waxa ma dhalaan, raggu abtin bay noqdaan. Intaa Sacad Muuse ay dhalay leedahay, Ciise ay dhalay baa ka qurux badan. Annagu Ma kala jeclin qofka aan dhalle, haddaanu beel nahay iyo haddaan jufan nahay iyo haddaan jilib nahay iyo haddaan raas nahay, ma kala jeclin. Ciise ay dhalay baa ka qurux badan intaad leedahay Sacad Muuse. Sacad dheeraha Ciise anaa kule waa laangaabka Ciise, anaana ah Sacad Muuse. Reeraha iyaga kalaa naga laandheeraysan, waxba annaga abtinimo laandheeranimaha noogu leefleefin. Reerka Sacad Muuse isagaa ugu laangaabsan, waa kurtin. Shalay in loo soo gurmaday iyo inaan loo soo gurmanna, adiga cid wax kaa weydiinaysa ma jirto. Qaamusow, adu reer baa noqonaysaa, Ciisuuna Ciisuu noqonayaa. Ma cid baa kule noomay soo gurman? Ma cid baa kule way kala cabanayaan Ciise ee kaale soo dhex gal? Ma cid baa ku weydiisay? Waa maya, waa faduul, faduul weeye. Faduushaasna looma baahno. Reerkan Ciise waa Ciisown, ama galbeed ha yaallo ama bari ha yaal ama maxaa la idhaha buur madow ha yaal, Ciisown buu ahaanayaa. Waxba annaga inaana kala jeclaataanna micno weyn.